Kubadda qabo, kor fiiri, kor fiiri, ka tag marka.
Arkaysaa intaan leewaay dribbling ka hor imaw ya ayaan baasin yaa la baasin dribbling boobsi boobsi.
Taariikh cusub oo isboorti oo aan hore u dhicin ayaa loo diiwaangelinayaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo tan iyo aasaaskoodii 1951-kii markii ugu horreysay ku guuleystay inay aasaasaan oo ay diyaariyaan xul qaran oo haweena oo Soomaaliya matali doona. Xulkan cusub ayaa ka kooban gabdho karti iyo hibo sare leh, waxaana laga soo xulay 10-ka kooxood ee ka qaybgelaya horyaalka heerka koowaad ee haweenka oo ay markii ugu horreysay sanadkan qabteen xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Hablahan oo astaan u ah dadaalada socda ee lagu horumarinayo kubadda cagta haweenka ayaa soo maray tababaro joogto ah iyo qiimeyn farsamo oo ay sameeyeen macallimiin khibrad leh. Ujeedkuna waa inay markoodii ugu horreeyay matalaan calanka Soomaaliya, korna u qaadaan sumcadda dalka, wacdarana ka dhigaan fagaarayaasha isboorti ee caalamiga ah.
Magacayga waa Nasre Xasan Shaaciye. Footballka sidiis farxad waaye, farxadaan laga helaa, saasaan ku doortay. Walaahi horta wax ka farxad badan ma lahan adoo footballer ah oo jecesha kubadda inaad aan noqoto ciyaaryahan qaran. Insha Allah waxaan rajeynaa kuwii lixisho oo qaranka baxo guulna u keeno insha Allah. Caqabado way iska jiraan, dadka baa ugu horeeyaane gabar wax ma qaban kartaa lagu dhahaa, iyagaa niyadda kaa dilaya, laakiin qofkaas qofkii warkaas qaato qof horumar iyo mustaqbal kale banooniga maahan. An waxaa aaminsanahay gabdho wiilasha ka xirfad badan inay jiraan. Waxba ha cabsanina, guryaha waxba ha joogina, banaanka keena xirfadiina soo bandhiga si biri wadanka wax u tartay insha Allah. Waxa dhawr ku wadana wax magac sahlan maaha, Soomaaliya oo dhan waa iyakaana mataloona insha Allah. Ayakaa noo soo duceeyaan, anakana intii tabarteena ah waa dadaalaynaa insha Allah. Magaca Soomaaliya kor weligiisa ahaado.
Walaahi alxamdulilah, waxaa qof walba hamigiis wuxuu leeyahay wuxuu yahay inuu qaranka turjumo mar un maalin un. Walaahi waxa keliya ka dhidhnaa gabdhaha inay ciyaaraan waa kubadda cagta. Waxaa u mahad celiyaa guddoomiyaha Cali Shiine oo suurtageliyay inay gabdho ciyaaraan, dalka ka ciyaaraan ilaa ay gaaraan heer qaran. Aad u mahadsan yahay guddoomiyaha. Riyadeeda insha Allah waxaan rajeynaa ilaa inaa heer qaran inaan noqdo. Hadda tababarka waa ku jira, insha Allah waxaan rajeynaa inaan ka
Gabdhaha xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa sida idin muuqata waxay tababar ku sameynayaan halkan oo ah garoonka Engineer Yariisow Stadium, waxayna wadaan tababaro kala duwan oo isugu jira jimicsi, farsamo iyo sidoo kale ku ciyaaridda shaxyo kala duwan oo ay u dhiseen macallimiinta leelinaya xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana xulkan uu diyaar garoobayaa tartanka Arab Cup ee ka dhici doona waddanka Jordan.
Muhiimadda halkaan aan u taagannahay oo galab walba halkaan aan u taagannahay waxay tahay diyaargarowga ay u diyaargaroobayaan tartanka Arab Cup iyo tartamada nagu soo food leh in ay ka qayb galaan dumarka. Soo diyaargarowgaasaa wadnaa hadeer. Horta waa dareemaysaa Xabiib, ciyaartooy waan oo gabdhaha waxaan rabnaa inaan ka dhisno dhanka mentaliga, bodyga, skillska, wax walba waxaan rabnaa inaan ka sameyno tactiga. So waxaan horumarinaynaa anaga sida ay u ciyaari lahaayeen, sida ay ayaga u ciyaari lahaayeen ay wadamadeena kale oo aan ula tartamayna si ay wax uga qaybsan lahaayeen. Horta wax walba waxay u baahan tahay waqti. Waa dareemi kartaa xaaladda dalka uu ku suganaa jiray iyo hadda xaaladda dalka uu marayo. Maanta waxaan taagannahay annaga inaan maanta diyaarino gabdho Soomaaliyeed oo wax la qaybsan karo wadamada kale. Waxaan maanta la qaban karinna ma jiro, waa haddii la is aamino. Waa aaminsanahay marka waqtiga hadda aan gelinoono, haddaan sii gelino wax ka badan wax laga filaya inay la imaan karaan insha Allah. Hami badan ka hami badan raggay leeyihiin. Slayga hadda markaad tirahdid waqtiga iskudayga, hobbiga, jacaylka waxa ay rabaan inay qabtaan wax ka badan in isku dayayaan. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa insha Allah dee inuu hadafkooda iyo riyadooda inuu Ilaahay u rumeeyo. Annagana waa garab taagana, ugu horey madaxweynaha xiriir kubadda cagta insha Allah.
Dhismaha xulkan waa mid ku saleysan qorshe istaraatiiji oo muddo dheera, kaas oo diiradda saaraya horumarinta haweenka iyo in la siiyo madal ay ku muujiyaan hibadooda isboorti, sida uu xusay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed.
Gabdhuhu waxay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed, xaqayna u leeyihiin inay banooniga cayaaraan ayagoo sidaa aragtaba asturan. Inay banooniga dheelaan aad ay muhiimad gaar ay u leedahay arrintaas, ayaguna aaday ugu faraxsan yihiin. Xul qaranka haweenka wuxuu la mid yahay xul qaranka wiilasha uu la mid yahay. Hadda waxay cayaareen five window oo Jabuuti qaranka waaweyn iyagoo 7 jir 10 jira oo tijaabo aheeday. Haddana haddii Ilaah yidhahdo waxaan rabnaa inay ciyaaraan carabka Carab Cup oo gabdho ah oo under 17 oo ka dhacaya Jordan. Marka gabdhaha waan diyaariyo haynaa, waxay la ciyaari doonaan Sacuudi iyo Ciraaq iyo Kuwait. Marka waxaan rajaynaynaa inay kaalin fiican ka qaataan. Haweenku waxay la mid yihiin sida wiilasha, wixii loogu talagalaa qarash u gooniyahay leeyihiin. Waxay ciyaaraan horyaal hadda u socda oo wareegga hore dhammaaday. Sida marka wiilasha u ciyaaraan horyaal Jeneraal Daawud, Super Cup ayay u cayaarayaan.
Waxayna ka qaybgalayaan markii kooxda koobka ku guuleysa, waxay qaybgalaysaa ciyaaraha bariga bartamaha Afrika. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka iskaashanaya inay gaarsiinaa gabdhaha meel fiican gaarsiinaan rajaynaynaa.
Ka qaybgalka xulkan haweenka ee tartamada caalamiga ah waa astaan ka tarjumaysa nabadda, midnimada bulshada iyo dhiirigelinta jiilka cusub ee gabdhaha, sida ay tilmaamtay agaasimaha waaxda haweenka ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Ibtisaan Yaasiin Maxamed.
Suurtageli ko waxaa ka mid ah horyaalkaas iyo macalinka oo ka qayb qaatay oo gabdhaha saas kusoo xushtay. Walaahi marka koo way adkeed, laakiin hadda finally dad waa haynaa oo adigana matali kara oo wadankeena matali kara oo dumarka Soomaaliya football ka mid ee matali kara. Walaahi rajo badanaa ka qabnaa because dad badanaa waxaa jiraan, gabdho badan oo salaxyada meel kasta oo ku almiteeyo oona weli oo chance u helin, oo hadda chance u helina laga yaabaa, oo qaarkood 7 sano iyo in ka badan aalmiteynayeen. So walaahi dhiirgelin waaye, wax aad oo lagu farax wataa. Waxaan rajaynayaa in stageka hadda u socno mid iska weyn ah inaan kasoo muuqano.
Ka qaybgalka tartankan caalamiga ah ayaa la filayaa inuu noqdo fursad muhiima oo xulkan u sahli doono inay helaan waayo aragnimo caalami ah. Mucaashaqiinta kubadda cagta Soomaaliya ayaana dhankooda rajeynayay inay mustaqbalka dhow xulkan soo hoyaan guulo taariikhiya oo ay ku faanaan dadka iyo dalkaba. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.